Meel nabada waa Buulaxaawe a dagaal loo soo xawilay, asaa shacabkii la laayay oo la barakiciyey oo ilaa 4 maalmood 5 maalmood dagaal ka socda. Bal caqligaasu maxuu yahay? Meeshii dagaalku ka socday oo nimankii ku soo duuleen duurka ku jirayna yaa la aadi maayo oo looma socdo. Taa markaan ka tago, maxaa shalay dagaala ka dhaco weyn? Waatin Boqokor iyo Aadan Yabaalba lala wareegay mar hore, maxaasna shalaa la qabsaday, ciidankii joogana waa lagu laayay, shacabkiina waa ku leeday. Arrinta noocaasa waxaa keenaya haddee maalin dhoweedaan ka hadlay 3 maalmood ka hor, waxaan idhi 30 xabo yaa khasnadda loogu ridaa wiilka Soomaaliga oo ciidamada dowladda ah, kana 5 khasnadoodoo wataa. Aan idhi khasnaddu markay dhammaataa ama la qabaa ama la dilaa ama u dhaawacma ama u carara. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Juulaay oo maanta 28 oo maalin Isniina ah. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa sharaf darrada iyo fadeexadda iyo burburka iyo dhiigga daadanaya iyo dadka la barakicinayo oo la bililiqaysanayo iyo ninka fashilmay ee marna ku ordaa Masar marna ku ordaa Etoobiya ayaan rabaa inaan soo jeediyo. Waxaan ku hormari doonaa insha Allah habeenkii xalay asagoo Xasan Macalin Gurguurte iyo ninkii nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ay joogaan Ardisababo oo midna Abi shushuminayo midna ou shushuminayo kii muxuu ahay ee nabad sugidda u qaabilsanay sirdoonka Etoobiya, oo labadoodii ninba min ou isla sawiraa oo isu qabaan niman dowladda, ayaa xalay xaruntii NISA ay Doolow ay ku laheed ee Soomaalida yaa xalay Etoobiya baabi'iday, ciidankii joogan ay layday, iyadiina maaragtay ay meeshii lagu laayey oo lagu kala cararay. Meeshaas ou ka madaxay wiil la yidhaha Shiikaalow. 3 maalmood ka hor Etoobiyaanku la hadleen iyo Jubbaland oo lagu yiri waryaa adigu yaad raacsanta, aniga janan janan haa waayaha waayahaa la yidhi. Waa laga shaqaystay, xalaa la burburiyey, haddana meeshii waaba lagu hareeraysan yahay. Ayakiina asbuucii horena Sisi ou isla sawiraayey, asbuucaanna yow isla sawiraa Abi. Labadooduna labadaa nin waa laba nimoo ninba uu dagaal isu diyaar isugu ah, labadoodii midba markuu ordaa. Habeen dhexdaasaa niman waxay dhaheen odayaala Xasan markaan Addis Ababa waa uga dhammaatay markau Sisi u tagaayey inta ku qoslaa berriya u tagaa u tegi maayay dheheen, haddausan u teginaan 2 sanaan jiraan. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay iska leeyihiin waa waxaan wax garan Soomaalida oo qabiil dilay. Xaggaa madaxweynuhu joogaa? Waxa baktiyey oon xishoonayn oo damiir laawaga. Intaan markaan ka baxo waxaan gelayaa dagaalkii shalay ka dhacay Buulaxaawo iyo Maxaas. Waxaa la yaab leh kooxda fashilantay oo madaxtooyada Soomaaliya joogta 500ay jirtaa u jirtaa Buulaxaawo magaalada la yidhaha Muqdisho. Haye ciidanaa lagu soo daadguraynaa Buulaxaawo, Maxaas iyo inta ka dhaxayda muxuu ahay Afgooye iyo inta ka dhaxayda Balcadna nimankiiyaa qaatay. War ciidanka loo soo raraamo oo nabada Buulaxaawo, Buulaxaawo nabada ciidanka loo soo raraa, ma nimanka oo dadka la diriraa lagu daafaco inaan meesha waxba jirin. Kuwaasayba la shaqeeyaan, ha kuwaasay la shaqeeyaan. Ha doorasho qof iyo codaan ka qabaa meesha la yidhaah Gedo. Haye Balcad iyo Afgooyana waa la haystaa iyo inta Maxaas ka dhexayda. Adigu marka iswaafaji, bal adigu iswaafaji, bal ninkii taageeraya Xasan Macalin Gurguurtow, bal adigu iswaafaji. Oon kaa waayey war ninkaan waxba ma ah, damiir ma leh, dowladna ma rabo, baliiliqa iyo boob iyo Soomaali inuu baabi'iyo iyo inuu kala diro.
Ayuu ka shaqaynayan ka kari waay nag. War jooga, war jooga Soomaaliyey, war haa dowlad, haa dowlad, war dowladu ma jirto. War jooga gurigiinba nag waa ku kari waay. Meel nabada waa Buulaxaawe a dagaal loo soo xawilay, asaa shacabkii la laayay oo la barakiciyey oo ilaa 4 maalmood 5 maalmood dagaal ka socda. Bal caqligaasu maxuu yahay? Meeshii dagaalku ka socday oo nimankii ku soo duuleen duurka ku jirayna yaa la aadi maayo oo looma socdo. Taa markaan ka tago, maxaa shalay dagaala ka dhaco weyn? Waatin Boqokor iyo Aadan Yabaal ba lala wareegay mar hore, maxaasna shalaa la qabsaday, ciidankii joogana waa lagu laayay, shacabkiina waa ku leeday. Arrinta noocaasa waxaa keenaya haddee maalin dhoweedaan ka hadlay 3 maalmood ka hor, waxaan idhi 30 xabo yaa khasnada loogu ridaa wiilka Soomaaliga oo ciidamada dowladda ah, kana 5 khasnadoodoo wataa aan idhi. Khasnadu markay dhammaataa ama la qabaa ama la dilaa ama u dhaawacma ama u carara, waa saas wey. Haa, nimanka yaryaroo duurka ku jira ayay la shaqaynayaan kuwa madaxtooyada jooga. Inay la shaqaynayaanna qof walbaa iiga markhaatiyo, caalamkaa iiga markhaatiyo. Meeshaas dhibaato weynaa ka dhacday, waa lagu baaba'ay. Hor allayna waxay usii qabsanayaan dhulal kale. Madaxtooyada Soomaaliyana way ku hareeraysan yihiin iyo Xamar. Meel xalay ku taalla gobolka Shabeellada Hoose na way qabsadeen oo daday ku laayeen nimanka duurka ku jira. Markaan dee arrintoodu waaba dee waa jidka iska qaadayaan, ilaa wax celina lama arkee. Ninka fashilmay ee Xasan Macallin Gurguurtana diyaarad raac iyo hadba dowlad madaxweynaheeda isku sawir uu ka bixi waayey. Arrintu halkaasay maraysaa. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inuu Soomaali la hadlo. Soomaaliyey, in badanaan in la hadlayay, laakiin wax ma garatiin. Qabiilaad ku jaanjaansan tihiin, kanaa igu qabiila, kanaa igu qabiila, kanaa igu qabiila. Shala Farmaajaa kuwa lahaa aa igu qabiil, dadkana la xasuuqayo oo la baaba'aayey oo meel walba saas dhiigu qulqulayay. Haye, haddana kuwa waxay leeyihiin Xasanaa igu qabiila, Xasanaa igu qabiila. Kuwa hadda maanta taagan, berri mid hooyadii iyo walaashiis kufsaday hadduu madaxweyne noqdo, aa igu qabiil, aa igu qabiil, aa igu qabiil. Laa ilaah ila Allah, Maxamada rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Heerkaasaa Soomaaliya maray. Maxuu yidhi? Dadkan la hadlahayo ayaan lahayn duxiyo iimaane, anigaa damqahaya dhaguhu maba daloolaane, qalbigaa daboo laga gelshaa duul duul haddow lumiye, dugsi ma laha qabyaaladu waxay dumisa mooyaane. Abwaankii Cabdullaahi Suldaan Timacadde goormow ka hadlay? Xasan Aadan Samatar maxuu yidhi? Dhagaalay wax maqal, waan ini dhaliilay, dhan kale aad u socotaa. Waxaan gelayaa magaalada Muqdisho. Markay ugu yaraato 1 milyan oo qof ayaa 3dii sano jooga lagu dhacay oo lagu bililiqaystay oo la baabi'iyey oo qabuurii wixii ku jira bannaanka lagu daadshay oo irsaaqadii gashay qabuuro ayay gashay, qabuuro qabuuray gashay irsaaqadii. Ninka la yidhaha Xasan Macallin Gurguurte, ninka fashilmay oo maradu ka dhacdoo qaawan, dadka taageera waxu baab xataa dadkoodii oo baabi'ina asay taageerayaan. Soomaali maaha dadka taageera, qabiilka Xamar degan oo uu baabi'ina oo barakicinayo ayaa haddana taageera oo laga kari la'yahay. War waxuu baabi'inaa waa dadkiinii, waxuu barakicina waa dadkiinii, wiilashiinii yaryarka ahay oo 30 jirada iyo 20 jirada ah oo inta dagaal geliyo ay dhammaanayaan aa laga kari la'yahay. Waxbaa dhacay, masiibaa dhacda, masiibo wax kale ma dhicin. Kuwaan Xamar jooga masiibaa ku dhacda, meelay ka timid anugu ma aqaani. Kolley taxaqdarre ay galeenaa haysata, madaxiiyay qaadila ay yihiin, waa lagu kor qubaysta. Kuwii joogay oo mucaaradka iska dhigayay oo lahay waxaan nahay samata bixin oo laga sugaayey inay inta jidadka xirtaan dhahaan ha laga gaaro Soomaaliyey ninkan dalka, ayaa isagii Yaa isku sasawira inta hoosta ka galeen mucaaradaana mucaaradaana cid dambood mucaaradaana ka gadi karta ma jirto, ma jirto. Samata bixinaan ahay iyo waxaan ahay muxuu ahaayey nin Soomaali u dagaalama ma jirto. Wararka waaweyn ayaa sheega in wax la sii siiyey oo la yidhi xil qaado, intaasoo xoolaa qaado. Halkaasay marayaan, Soomaaliyana meeshaasay maraysaa. Wararkaan helayoo kale, markabkii xiraay oo Boosaaso ku xiraay lacagta laga soo qaado oo maaragtay oo feega oo dollarka oo laga soo qaado dowladahaas 35 milyan ayaa saaran baa laleeyahay. Ee waxay saaran tahay markabka oo la rabay Xamar in lagu dhaqo. Meel khatar ahay maraysaa, kulayl ayaa haya. Anigoo Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan ku soo gebagabeeyey Ilaahay Soomaaliya fered khayr qaba how furo. Xaaladdu waa serious, meel khatar ahay maraysaa. Soomaaliyana fered khayr qaba Allaha u furo. Goday ku dhacday, god weynay ku dhacday, god weynay ku dhacday. Cid u maqanuna ma jirto. Soomaaliya meesha ka kaca, war Soomaaliya meesha ka kaca. Wixii la caymi karo ha laga caymiyo. Ilaahayna Soomaaliya fered khayr qaba how furo. Wax la sugaana ma jiraan. Soomaaliyana waa tagtay. Ninkii la dhihi jiray Cali Jayte iyo Sambaloolshe horay u joogeen Ardisababo. Xasan Macalin Gurguurte iyo ninkii nabad sugidda qaabilsanay Mahad Maxamed Silaadna shalay ka daba tageen. Dadka dham Etoobiyay u socdaan oo loo wada cararaa, mid la mucaaradaan ah iyo mid la madaxweynaan ah, kulli Etoobiyaa la aaday. Itoobiyana inay Soomaaliya qaadato la wareegto waayo qorshaheedu halkaasaad aad maraysaa. Marka haddee dadka eelka kii dhigay u dacwootooy, eelka kii dhigay u dacwootooy, halkaasay maree. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan ku dardaarmay Soomaaliya fered Allah u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado. Meel khatarahay maraysaa. Wixii ka haray Ilaahay waxaan ka baryaa hogaamiye badbaadiya Allah usoo diro, Allah usoo diro hogaamiye badbaadiya oo cadaalada oo xaqa ku xukuma. Koleyta Soomaaliya way tagtay. Waxaa ka taliyey yey bililiqa dooni oo calanka Soomaaliya ku dawarsata iyo cadow kale oo asaguna isku qarxina. Soomaaliya halkaasay martay. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.